Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, maalin wanaagsan. Aad baan u salaamayaa bulshooyinka Somaliland dhammaantood. Sidii noo caadada, intii dhimatay Ilaah naxariisto, inta bogtana Allah caafimaad tamaasiinina caafimaadka leh hana siyaadiyo. Waxaan doonayaa saaka inaan idin wadaago warar xasaasiya arkayseen, maqlayseen. Dadkeennu way xog la'aan, waxa la yidhi ba iska qaataan. Xitaa aniga waxaan leeyahay qaadahan baa qaadanin, laakiin xog baan kuu sheegaya xaqiiqa. Ilaahay horta ha sharfo salaadiinta Garxajisweyne iyo bulshada Garxajisweyne. Ilahay horta ha sharfo. Waxaan u hayaa abaal weyn. Waxaan u sheegayaa tolkii Somaliland, bulshooyinka Somaliland, waxaan u sheegayaa wixii saaka dhacay xogteeda siinaya. Markii buurtaa la fuulay ee salaadiinta iyo cuqaashu gooda ku gaadheen shirka midaysan ee midka ah, shirkaa go'aamada ka soo bixi lahaa xalay ilaa maanta ee dib u dhacay bay maanta raggaasu doonaya inay fashiliyaan oo been ka sheegaan. Shirku wuxuu ahaa go'aamadiisa labaad ka sheegaya in Garxajis mid yahay, in Garxajis xurgufta dhex taala siyaasadda Somaliland amba qaabka loo dhigoba ay ka midaysan yihiin maanta in la difaaca dalka. Marka laga yimaado guud ahaana Garxajis ciddii ka hor timaada nabadda dalka waxay yeelanaysaa inay meel ka soo horjeestaan baa taan lagu gaadhi go'aan. Haddaba buurta markii la fuulay daraatoole ee ragga 90% ay soo degeen, 10 ka hadhay waa 10 gunnimo qaata, gunnimo oo marka horeba diidanaa oo laga biilinayo halkaan joogay ka darsan joogay lafteeda qaar laga biilinayo, qurbaha laga biilinayo oo balaayo loo saadalinayo. Dalka Garxajisweyne mooda xuma in baa xun oo dhibaatada dalka jecel. Mucaarad sheeganaysa mucaaradna maaha oo mucaaradka ceebeynayaan. Marka intaa laga yimaado, saaka markii argayseen gaadhigan wuxuu marka hore weeraray moo furun ka qaatay, markii dambena gaadhigan buu haleelay. Haddaba tolka Garxajisweyne raalli kamaha wixii saa ka dhacay. Hore u sheegan, waxay dhahaan wixii annaga Garxajisana hor yimaada, nabadda dalka hor yimaadana, waxaan doo fadhnaa xukuumadda. Waa arrin maanta xukuumadda u yaalla kaasu. Taa horta ha la ogaado. Waa rag inay hebel, ina hebel inta bilsan waa ina hebel, ina hebel ay biilinaya, waa la yaqaana, waa caan. Waxaan doonayaa inaan la hadlo labada xisbi mucaarid, UCID iyo Waddani. Haddii maanta qodaxda hor taalla ay safeen waayaan, amba adigu daadi ama fajar lagu dhiga ha noqoto xisbiyadow, haddii maanta idinku arrinkaa dhaman weydaan, wallahi waa qodaxada hor taalla, waa gardaamo, waa bohollo, waa buuro id hor yaalla idinka. UCID iyo Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo taageerayaashooda waxaan kula talinayaa sida u dhaqsaha badan leh in qodaxaanta hor taalla iska guraan, iska qabtaan. Waxaa kaloo iyagana fakheesi helay maanta intii warka beenta sheegi jirtay ayaa heshay chance, hesho warkii sheegaysa war beena. Marka ayaa la maqlin bulshada Somaliland iyana dadkaa beenta faafinaya dheg haw dhigina. Warkii la xakameeyey bay maanta ka heleen chance intaa, wayna dhammaanaysaa. Buucana waa mid lix nabada yarro qori soo dhex galay, magaalada soo galay iyadoon la arkayn oo noqday oo wax sameeyey, wallahi waa la soo qabanaya. Waa salaamaya. Somaliland waa mid. Asalaamu calaykum.